Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waayeelka, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Faraguul ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la joojiyo deegaameyn cusub oo laga wado deegaamo ka tirsan degmada Garadaga. Waxayna waayeelkan iyo waxgaradkani sheegeen inay iyagu ka deegaan ahaan u hoggaansameen amarkii xukuumadda Somaliland ku mamnuucday inaan wax deegaameyn ah laga samayn galbeedka gobolka Sanaag. Taa beddelkeedana ay ka waayeel ahaan soo jeedinayaan inay xukuumaddu hirgeliso amarada ay hore u soo saartay, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Tuulada Faraguul oo ka tirsan degmada Garadag, gobolka Sanaag, mudaharaad waxaannu ka nahay oo ummaddan isugu soo baxday degaanaynta cusub ee laga wado Sina Kulaale ayaannu mudaharaad ka nahay oo ummaddaasi mudaharaad ka mudaharaadaysaa degaamayntaa sidii ay dawladda Somaliland sheegtay ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxay dastuurka ku qoran Somaliland wuxuu ka mid yahay inaan la samayn degaanayn cusub waddanka laga samayn. Annagoo dastuurka raacayna waxaannu dawladda Somaliland samaysay waxaa laga wado Sina Kulaale ayaannu mudaharaad ka nahay. Nin dhow iyo nin dheer toonna waddankaa daaqsin xoola daaqsimeedkaa ee horeba loo diidey, ee laga awday naxarkushide, ee laga awday dudumaharaad, ee meel walba loo diidey, maannu kama oggolin Sina Kulaale degaamayn cusub kama oggolin, degaamayn cusub kama oggolin. Wixii ka dhacan annagu shaqo kuma lihin. Sidii Bancadde degaanayn lagama oggola, waa dhul xoola daaqsineena, dhulkii la degi lahaaye ama biyo macaan laga samayn lahaa.
Maynta meel kastaba ha ahaatee, dalkaba Somaliland oo dhan waannu kaba soo horjeednaa markeeda hore in degaamaynba laga sameeyo iyo magaalooyin cusub. Marka labaad, Sina Kulaale amase Bancadde, maanta iyo maalintii aannu joognay ee Ilaahay nagu abuuray ilaalinteedaannu ku jirray inaannu meeshii xumaynaysa wax ee daaqa xumaynaysa ee xoolaha xumaynaysa ee dadka xumaynaysa inaannu ka celinno ciddii xumaynaysa. Iminkana waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo wanaag wadda, cid kasta oo degaankaa cusub ka soo hor jeedda waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay baabi'iso degaan cusub samaysana waa ka hor jeednaa, cidday doonaysaba ha ahaato. Waxaannu leenahay dawladda iyo haddii madaxweynaha iyo haayadaha caalamiga ah, arrintaa degaamaynta waa ka soo hor jeednaa haddaanu nahay degaanka Faraguuleed waayeelkeeda, waana isku wada raacsannahay haddii baydankeeda, waayo waxaannu ognahay inaanay dee faa'iida ugu jirin dadka iyo xoolaha ahay uu haysto. Dadku waa caydhoobay, waa la og yahay, wakhti xun baa soo maray. Maanta oo ay wixii yaraa halkaa ku soo urursadeen oo ku uma dee haddii la leeyahay waxaa xoolahaba waa la baabi'inayaa, wax dhaamaa dadka loo hayaa, dee ha naloo sheego, waaba ku raacaynaaye.
Saxaafadan oo dadweynaha reer Faraguulad ay isugu yimaadeen deegaamaynta cusub ee laga waday Bancadde, gaar ahaana khaas ahaana Sina Kulaale. Dhammaan dadkan dadweynahan deegaanka Bancadde ku nool way ka soo horjeedaan deegaamayn kasta oo cusub oo laga wado Bancadde, khaas ahaantaa haddeer laga wado Sina Kulaale. Wax dhibihiina ma jiraan, dhammaanna nabadgelyada waanu soo dhoweynaynaa, hadday meel dhow tahay iyo hadday meel dheer tahayba.
Wax aan mucaarad ku ahayn oo degmada Garadag iyo maamulkeeda uu horeeyo maayarka Faarax Aadan Ciise iyo golihiisa degaankaba annagaan mucaarad ku ahayn oo soo dhoweynaynaa. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inaannu ka soo hor jeedno degaamaynta cusub ee dowladda Somaliland hore ugu baaqday. Hore dowladda Somaliland waxay ugu baaqday galbeedka gobolka Sanaag inaan laga dhigin degaan cusub, inaan laga dhigin degaan cusub. Sidaa annaga oo ka duulayna oo dowladda ku taageersan, waxaanu ummadda u sheegaynaa inaannu taa un ka soo horjeedno, dowladda ku taageerayno. Mar labaadka, baaqii shalay golaha degaanku ka soo saaray Sina Kulaale ee uu ku yidhi ceelasha waa ku baabi'inaynaa, waa ku mahadsan yahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa ugu soo dhowaynaynaa, annagoo aan wax ujeeddaa ka lahayn, wax cidana u jeedin. Mar labaadka, waxaanu ummadda u sheegaynaa inaannu ka xunnahay degaamayntaa cusub, annagoo aan cidna durayn, annagaan cidna wax ka sheeganayn.
Iyo guurtida waayeelka nagaa iyo maamulka degmada intaba waxaan u sheegaynaa, aanu ku codsanaynaa in la joojiyo deegaamada cusub.
Meeshii aan magaalo ku habboonayna in magaalo iyo ceel iyo biyo haddeer laga raadiyo maaha. Dhulkii ceel noqon lahaa iyo dhulkii magaalo noqon lahaana horaa loo sameeyey.
Dadkan dhulkana waxaa jira laba beerood, beer xoolaad iyo beer midhood. Halkan beer midhood ma laha, waa beer xoolaad.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.